Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga sharafta leh, anoo Jiif Caaqil Xasan Ciga ah, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, wasiirka maalgashiga, labada jaran oo wasiir ku-xigeenka ahaa, wasiir ku-xigeenka Buuni, raallihaw abti, raallihaw, badha saabka, badha saabkii hore ninkan awowga u ahay, iyo saraakiisha kale iyo aaqilada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarta, dhammaantiin waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan u fadhino dawladda, xukuumadda iyo beesha Ciise iyaa halkan fadhiya. Waxaan soo dhowaynaynana waa dawladda. Dawladdu maalintii dhoweyd halkan jidhi waan marray oo Wasiir Cabdalla wuxuu yidhi dee laba oday baan geed hoostii ku kulannay. Beeshu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeegu beeshu ninkii u baahani ergu u soo dirtaa. Maalin heblaayaan kuuyan buu yidhaa, waxbuu ka soo horreeya ee intuu iska soo socdo oo iyadoo diyaaro dee kuu sii fadhidaay ma jirta. Cabdallow, dhaqan baan leennahay. Hadalka maanta yaallana hadal qof ka talin karo ee maaragtay ma aha. Waa hadal beesha Ciise meeshay dooni ha joogto. Maanta hadalka yaalli waa hadalkaa weeye. Waxa weeye kolkaa kuma xumayn, laakiin sidii aad nidaamka ahaa yaan dareennay. Xariirad baad soo martay, Habaas baad timidday, xukun baad ku ridday, odayadii aad u timidday cod ma sii. Waan arkaynay dee. Waxa weeye waad sheegtay, laakiin beesha marka lala hadlayo cod bay leedahay, karaamayn bay leedahay, nidaamay ku hadashay leedahay, baahay leedahay, way isku yeedhataa. Arrin baa jira, ha la yimaaday tidhahdaa. Iyadu waa sidaa tii ballan tahay, sidaa bay ahayd. Maanta dee waajibkii aad sugaysay, ergaad soo dirtay, Wasiir Buuni iyo jaranka iyo maaragtay iyo maayarka way noo yimaadeen. Ergaan nahay, waxaan walaalahay oo naga doonaynaa inaan kulanna yidhaah. Bal baan u qabanno sabtida maanta nidaamka in loo maro beesha marka lala hadlayo iyaan xukuumadda horta u sheegayna. Ta labaad, beeshu xeer bay lahayd, nidaam bay lahayd, dhaqan bay lahayd baad tidhaahdeen. War dhaqankii beeshu ay lahayd xeerkii sogaad digaafayseen, xaggeed geyseen? War horta halkaad ku hadlayseen natusa. Hadday beesha Isaaq tahay iyo hadday beesha Gadabuursi tahayba, war dhaq xeer buu Ciisuu lahaa uu isku xakameeyo, walaalkiina kula nool yahay. Xeerkii waxaad tidhaahdeen waa xeer meel kale laga keenay. Waxa weeyiin nidaamka Ciise leeyahay, dhaqanka Ciise leeyahay, waa waxay la leedihi weeye. Wax gaar Ciise u leeyahay maaha. 194 gaal iyo islaan leh waxay ii qirtay inuu intaayoo qarni lagu dhaqnaa iyaa digaafaysay. Waa runtiisoo Cabdalla wuxuu yidhi waxay Ciise dhegahoogu inay maqlaan ugu xumaa ninkii ku dhawaaqanahay buu yidhi. Horta haddaad noo mara furto waa kaaga mahad celinaynaa, haa, waan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxa weeye nabadda cid kasta way jecesha, cid diidaysa ma jirto, waana lagu wada noolaa beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi.
Halganka waan keennay, waan dhalinnay, dawladdu waa irmaanaatay, laakiin goshaad isgashateenoo kor baad ula laabantay. Dalkaad socotid ee kuu muuqdaa ku tusaya. Waxa weeyin beeshaa waxa maanta kiciyey waa xukuumadda, waa xukuumadda. Xukuumaday hadduu qori soo baxay adaa bixi, adiga haa iyo mey, haa iyo mey adaa yidhi. Weliba annaku dhaqan baan leennahoo siidhiga meel qudhaa laga afuufaayo. Allah noo daayee Ogaas Mustafe guba dalka ma odhan, laakiin Boorame waxa weeyin calankanna waa la tuuro, calamo badan waa la qaatay, dagaallo uu ka dhacay. Annagu se iminka qorigaan sidanno, xukuumaday dadka iyo dalka iyo dawladda Somalilandba colkuma ah. Hadduu joogana ciidanka qaranka saraakiishii xakumaysa way joogaan. Ciisaha qoriga siti iyo dawladdaa isma taaban. Waxaa ku tusaysaa inay dadkaa yihiin dad nabadeed oo dawladdoodana jecel. Hadalka maanta ee nabadda sita ee beesha Ciisoo dhan dhammaanteed meeshay doona ha joogtee, halkay ka joogto waad ogta, halkay ka marina waad ogta. Ciisuu da'aa buu leeyahay, qoriga aabbaha dhigay. Dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya. Halkaa aabbayaasha fadhiya maxaa lagu leeyahay? Hadday reerkii walaalkay aan jaarka ahayn ay shalay yidhaaheen nabad baan doonaynaa, qoriga waan dhignay, waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anugu qorigaan sitay Boorama kuma socon, wallaahi aan ku socon, run baan sheegaynaa. Aduse waxaad tidhi Saylac baan u sitaa, muftaaxiina waan soo qufishay, deegaankii baan joogaa, anuma dhaafin. Iyadaa weerar ahayd, dii nabad laga helay ay nabad sheegtay, deegaankayga walaalkayaa ku ekaado. War aniguna deegaankaygii baan ku ekahay, tallaaba dhaafi maayo. Waa dawladda halkaa waxaa Ciise gaadhsiiyey gadh ilaa gadh waad garanaysiin. Dee haddaad leedihiin xukuumaday Ciise Somaliland ma degganee, war muurkii baan niin keennaye guura. Hadallada waxaan maqallaa Etoobiyaa laga yimid, Jabuutaa laga yimid, xaggan baa laga yimid. War Ciise dhaqan quruu leeyahy, ma weerar cid, cid kuma duulo, wuu isxakameeyaa. 34-kaa sanana hadduu cadhoonayo quri qaadanayo uu iska dullaabnaayo, ciiddiisaabuu laabnaa. Ma diidin calanka dawladda, ma diidin, caaqibo badanna wuu leeyahay. Waxaan xukuumadda ka doonaynaa annaka waxaana saaran xabad joojin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa xabad inuu qorigaa ka dhicin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanu weerar gelin. Laakiin maxaa looga fadhiyaa xukuumadda? Wixii halkaa Ciise gaadhsiiyey inay gasho. Uma taalla Gadabuursi, waxay u taallaa xukuumadda. Annaku waxaan qabnaa inay xukuumaddu na dishay, inay xeerkaa maanta aad sheegaysiina digaafaysi oo xeer meel dheeroo meel kale laga keenaya. Warkaay aduu danku u ahaa, nabadduu hayey, kala dambayntuu hayey, gaashaan walaalkaay uu labadiina reerba u ahaa, cadow kuma ahayn. Waxaan iminkana leennahay xabad joojinta iyo nabadda waa nila qaadan, waa noowla dan.
Laakiin inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogaya, tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatayna xabad ku ridi maayo. Ciidanka dawladda iyo dawladdana kumama riday. Anaa jecel nabadda, beesha Ciisaa jecel. Waar wixii halkaa ka dhacay dharaarta la daweeyo ee la keeno ee hawsheeda la galo, awalba ma sidin, walaalaha inaan ku duulana ma sidin. Ciise waa reerka ugu biiliyar Soomaali dhammaanteed. Sayle hadduu ka tago oo ilaa koonaha kala dhex maro, nin iinu sheeganaya ma jiro, nin abaal u sheeganayase wuu jiraa, uu abaal u taray. Waxaan leenahay aabbaya, hadalka waa nagu badiyey, anoo aabbayaasha kale uga baxaya. Nabaddu waxay ku jirtaa dawladda gacanteeda. Cabdallow iyo madaxweynuhuna wixii ka dhacay waad og tihiin halkaa. Go'aankana Ciise inta halkaa fadhiya male. Maanta waxa laga hadlayo beesha Ciise weynaa leh, boqorkeegaa leh, gandaheegaa leh. Dhammaynteedana waxaa looga fadhiyaa wixii halaa ka dhacay dawladda. Laakiin Cabdallow, waxaan kula qaadanaynaa iyo wasiirka difaaska iyo ragga halkaa jooga, wasiirradow ee Buuni ka mid yahay, ninkaan Macuuda u nahay ka mid yahay, halkaa aan joogno inay ciidan dhaafayn, xabadna dhacayn, annakaa qaadayna ballanta. Nabaddaana waan kula qaadannay xakamaynteeda iyo hawsheedu. Gogasha waxay u taallaayeen galayna Gadabuursiya Ciise iminka maaha waxa la galayo. Cabdallo, afkaagaad Gadabuursi baad ayaa yidhi xeerka diiday. Madaxweynaha iyo adaa afkiina ku hadlay labadiinna. Ninkii Gadabuursiye hadalka ii oggolaaday ee yidhi Ciise xeerka uu ku qabsanayaa ee madaxweynuhu ka daba hadlay waa kiis casilay. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, halkaa maanta aan joogno aaqiladaabaa ku beenad qaadaya inuu ciidanka Ciisaha dhaafin, inuuna xabbad ridin. Annakiyo saraakiishaana horeba iskuma gaadhine, iminkana isgaadhi mayno.